Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarik calaa sayidina Maxamed. Sayidina asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waa nii fiicana. Waa maalin kaloo nin soo noqday iyo macmacaankii ciida. Yaa saani sheegay maaha, ani macmacaan tiro badan too much maxaa la lahaa ma sameeyi. Wax kasta waxaa ka samaystaa nuskiilado rubaco waayo macmacaanada waxa aan la cunaynin badanaa inaa tirada aa ka badisid ma fiicin maaha. Maanta buskud yaraas meeshaan ku samaysanayo oo ha i wareerinin, ha igu mashquulin la dhahayaa samaysanayo. Buskudkan waxaan ka koobnaa laba xabo ukun. Waxaa soo shiitay nus kiilo sokor. Sokorta waa soo shiiday, budaa kusoo dhigay makiinada, waxaa kusoo shiiday oo heelka iyo waxaa ku darsaday, allahuma mustacaan. Intaasa hadda si fiican isku qasaa ukunta iyo sokorta iyo saliida ku daray, half koob oo saliida ku daray. Intaan hore si fiican isku gidgidinaa, yani isku miila maa la dhahaa, isku qasaa si fiican ilaa isku dhalaalaan. Kadib waxaa lagu daraa qaando baking, qaando oo vanilla, qarfi heel, maxaa la dhahaa, heel shiidan aan ku darsanaa. Buskud hal kiina waxaan ku darsanaa kastar, inkastoo kastar gabagaba iisii ahaay. Kastarkan waxaa waa jaalo jaalo kaaga dhigaa. Inta u dambeysa intaas ahayd, all of them waa ku darsaday. Bes buskudkan waxaa waaye gacantaada le ku ciilbax waaye. Yaa maxaa kuu geeyey, maxaa la dhahaa, buskud ana waa horta sanadkii horena waa ogtiin maaha, buskudka anaa guriga ku samaystay. Kan hore waxaa ku nacaa alaabtaada hadaa geystid xataa nimanka ku qasayaan, see u qasayaan iyo see wax u sameynayaan, wallaahi ma ogid, waswaaskaasaa idilaya baani. Ilaa nimanka oo meesha foornada buskudka inaa wax aa soo gadateen asxaaba nii xumay marabi, laakiin wallahi foornooyin qaar waxaa jirta ninka oo buskudku dhiibanaysa ama kusoo dhiibaya dharkiisa iyo gacmihiisa, wallahi bilaahi waa kula laboone. Iska dhaaf buskud inuu ku sameeya agtiis marowgiisa ku dhibaysaba. Saas laajiligeed. Marka ani soonkii hore aa go-aankaas gaaribo anaa samaystay oo dhowr soon waa intaa samaysanayo, laakiin hal mar aan nila soo wadaaga umaleynaa, marar kale badanaa ma nila wadaagay. Hadda marka wax yaraa sameysanaa oo badneen. Ilmahayga reer buskud ma aha, ani xataa reer buskud ma ihi. Laakiin waxaa u sameynaa martida subax ciida yaa ku imaato, saxamadaada buskud la-aan iyo ahaanin la iskaga sameysanaa maahane. Aan macmacaanada oo dalkeena, yani macmacaanada oo anaga ku takhasusno oo Soomaali aan leenahay, waxa ugu jeclaa waxay tahay qumbo, doolsho, xalwo. Intaas le saddexdaas ugu jeclaa. Intaan kaleeto iyo cunka oo adi iska cunaa, yani wax oo jecel zaaid ma u qabo qumbaha, laakiin haaf dhan anuu igu maqan yahay. Marka buskudka waa kaas saa u aragteen. Buskud sameeyo dhib male. Buskudka dadka buskudayaashii hore aan sameynaya waxaa ku dari jiray ani kaadisooya ku dari jiray, laakiin waa soo ogaaday kaadisooyada waa ka maarantaa. Dadaa dhahaya buskud kaadisooy la'aan ma la sameyn karo. Kolley magac kale hadaa u taqaaniin ma aqaan, aan magacaas u aqaana. Geedka buskudka lagu daro waayaa. Ani baking lagu dari rabaa hadda, baking iyo vaniliyadaas, heel saan ii sheegayba, iyo waxaa ku darsaday kastar oo ka rabo caraf iyo jaalo jaalo ii siina, wax kale kuma darin. Marka waa ogaaday horta buskud aa sameeyo kaadisooy la'aan kana horta kow ii ah, waana ogaaday in la sameyn karo buskud qurux badan oo jilaacana waxaa ii soo baxaya insha Allah. Waxaan tusinayaa bakinka. Bakinka badanaa kana isticmaalaa ani, kan baakada waraaniyawadey. Kan baakada mar leersidii kugu soo aadeyso ama tayadiisa xataa ku oo fiicneen, laakiin caagta ana waa isku hubaa. Waa kaas, hal qaando buuxda ku darsaday, hal qaando hee oo buuxda oo bakinka ku darsaday. Buskudkan waa iska sameynayaa, yani si fiican minu sharxo ama sharxaad fiican haddaa rabtiin buskud oo noocyo kale, insha Allah hadday u baahan tihiin. Bacd alciid khalaas waay ma hadda ciidii waa la joogaa, aan soo gelinaa insha Allah channelka. Ina macmacaan dad badan iga codsadeenaa dheh maxaa noo soo gelin weyse, dad luuqay u imaadeen. Ani waa u baahan yihiin ma isdheheen, ani waxa aas oo jeclahay dadka inay jecel yihiin umaleynaaba, laakiin insha Allah bacd alciid waan isoo gelin doonaa macmacaan, dhowr macmacaan tiro badan aan isoo gelin doonaa sida loo sameeyo iyo waxyaabaha lagu daray. Iyo meeshaan waxaa igu diyaarsan bur. Burkana waxaa waaye 2 koob aa ku darsanaa, nus kiilo camal adi, rubac waa rubac, nus kiilo maaha. Nus kiilo maxaa dhahaa, rubac iyo wax yar waay burka. Saan ii sheegay, buskud tiro badan mar ma sameynooyey, hal saxan hadduu ii noqdo iga badanaa taagana miiskeyga ku sharxanaa. Waxaa aad og tahay nadaafadiisa iyo macaankiisa yaa sameyso haddaa awoodid sameyso. Waxaa la awoodin horta male, dumar haddaana wax walbaa sameysan karnaa. Teeda kale hadda walahi buskudka hadda sameynaa waa arki doontiin, makiinadii xataa lagu sameynaya ma ii taalo. Makiinadii oo buskudka ku sameysanaya sanadkii hore waa iga maqan tahay, laakiin.
Waxaa waaye haddii wax la waayo bun, haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Sorry, Soomaali sooma dhihin bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Marka bunka hadaa waayo bedelkiisa helaa. Ani ma aho yaa sheekhal kula lidhaa wax awaanaya mal wax hadaa waaya ku dhahay wixii gurigeyga yaallay wax ka dhex raadsanaya ku dhex sameysana. Makiinada waa iga maqan tahay maalin kii dheerdheerkaa sameyn lahaayba, makiinada meel dheer ii jirtaa iga maqneed. Waa kaasi saasa u xashay. Marka bas marka intaas isku darsatay oo isku khastay buskudkaana wax caana kuma darin yaa. Marka asxaabteeda tiin horyaan igu daalina, please, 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 waxaan iga codsanaa like inaa siisiin, subscribe, share, comment inaa dhahdiin, commentigiin dhiirgelinayo iyo mar walba ini dhaha like inaa video aa ka baqaynin, please. Xalayna video waa nii soo dhigay, saakina waa kana mid kala dhac niiga soo siiyey. Yaa soonkii bis waa buxoy. Hadda kadib waxaa maalintii ilaa loo video inaan igu garaaca ka cabsanaa. Kor isku soo qaada janaalka, waa ka jiifnaaye. Insha Allah waa soo kacay ani, idinkana haliga soo daba kaco. Waa ogahay waa seexana, waa iga daba seexanaysiin, waa soo kaca, waa iga soo daba kacaysiin. Anaani aqaan shaqadiina taagnaa. Marka maalintii haddaa laba video niigu soo garaacin yaa anaba amiirtal madbaq miyahe. Marka waa soo kacay, hala soo kaco. Please, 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 videon aan xal soo dhigay haddaa weli soo fiirsanin oo kalne kaa soo horbaxay, xalin video qumbacaanaa soo dhigay, kaasna soo fiirso, like soo sii, asxaabtaadana la wadaag. Kana sidoo kaleeta like sii, share haddana awoodid noo dheh, waa kaa mahad celinaynaa. Ciid bas wiyaa beri ciid miyaa asxaabe mise beri dambe waaye? Yaa dadka kumurmoyso laana Shacbaan horta wuxuu ku dhamaaday 29. Tan in 29 ku dhamaanayso, 2 bil isku xigta 29 kuma ku dhamaato horta dadaa, laakiin dhowr way ku dhamaanaysaa 29. Kolley waxay ku dhamaato anaga diyaarana diyaar. Wallah waa jeclaan lahaa weliba isbuuc kale in laysii siiyo, ya isbuuc kale in laysii siiyo oo ciid isbuuca ka dhiman lii dhaho, waa iska rabi lahaa ayaa ku dhahay. Laakiin hadday ciid noqotona diyaar, hadday ciid noqon diyaar. Waa kana buskudkeyga saana soo sharaxday, gacanteeda kusoo sharxaday. Laakiin manila wadaagin, mashquulkeyga aad u badnaay. Maxaa la dhahaa, makiinad haddii la waayo waxaa la dhahaa yaa wax kalaa la helaa, fargeetaa kusoo samaystale yaa wax oo diidaya malse qurux badan yahay. Waa ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Lasoo dhaho buskud yaroo macaan badanoo qurux badanoo gacantaada ku sameyso, gacantaada nadaafadeeda waxaa ogtaa ku sameyso, maxaa kaa qurux badan? Wax nin lugihiis kusoo qasay aa ogeen maxaa gurigey igaraal noqdo intay buskud foornooyinka geysteen foornooyinka, laakiin qaaraa kala fiican, isku mid maaha dadka. Waa saas kusoo baxay, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Waa ujeedaa caagiisaa loo dhiibaa subaxa ciida insha Allah haduu Ilaahay nafta noo dhaaf lasoo saaraa. Waa kaasa intaasoo ii noqdo ani tusinaya gadaal iyo hore kulli waa bisiliyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.